Kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbahaaga saaro, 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 saaro. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbahaaga saaro, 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 saaro.
Hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu diyaargaroobay ka hortagga sadheeyaha sida fudud dunida ugu faafa ee corona, waxaana faahfaahin ka bixiyey hodheelka iyo sida uu kor ugu qaaday nadaafadda adeegyada uu bixiyo iyo saameynta dhaqaale ee uu dunida ku yeeshay xanuunka corona. Maxamed Sacad Muuse oo ah maamulaha hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa oo waraysi gaara siiyey TV-ga qaranka Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Horta waxaynu nahay ummad muslina oo Ilaahay aaminsan. Kasokow inagu marka horeba dee dad muslina oo faydhowrkooda aada u sarreeya baynu ahayn, hadday weysada tahay, haddii xadiisyada diinta ku soo aruuray ay tahay, ay ahayd dee annadaafatu nisfu min aliimaan, in Allaha yuxibu aljamaal, in Allaha jamaalan wa yuxibu aljamiil. Marka horeba diinteennu waxayna baraysay sida aynu nadaafadda iyo ka hortegeeda iyo faydhowrkeeda aynu u qabno. Marka alxamdulilah, waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa guddida wacyigelinta ee heer qaran ee arrimahan COVID-19, sida ay maalin walba update-ka ay usoo sameeyaan. Annagana ka hodheel ahaan waxaanu raacaynuun shuruucda iyo qawaaniinta dalka u degsan, annagoo mar walba qodobada ay soo saaraan sidooda u hirgelinayna, hadday tahay ka hortagga nadaafadda oo marka horeba hudheelku dee uu samaysan yahay nadaafad iyo ka hortag iyo intaasoo ummada oo maalin walba isu imanaysay inaanu uga diyaar garowno si meelihii environmentkii ay nadaafadda kusoo hiran lahaayeen. Waxyaalaha shaqada hudheelku ay ka mid tahayna hospitalityga waxa number one ka ahba sideedaba nadaafad. Meel walbana waxa lagu soo hirtaa. Marka Soomaalidu waxay odhan jirtay, ninkaad kabi ah ka tolanayso kabihiisaa la ega. Marka hudheelka aad imanayso eed marka horeba kusoo degayso, waxa weeyaan Maansoor wuxuu ahaa meelaha ugu nadaafadda sarreeya. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan uga mahadnaqaynaa ilaa hadda inuu dalkeenu si fiican u xakameeyey nadaafadda meel walbana aynu, hadday dowladda hoose noqoto iyo hadday dowladda dhexe noqoto iyo hadday shacab weynahaba noqoto, sida fiican ee laysula jaan qaaday ee looga hortegay.
Maxamedin, bal waxaad ka warantaa saameynta dhaqaale ee hudheelka iyo howlihiisii socodka uu ku yeeshay COVID-19.
Alxamdulilah, kolley maalinba dee heer baa la taagan yahay. Mansoor alxamdulilah isagu waxa weeyaan waa chain buu marayaa imika. Xagga dhaqaalaha dee waxay kala siman tahay uun dowladdu dalka guud iyo hoosu dhaca ku yimid shaqada, maadaama isu socodkii uu yaraaday, maadaama uu falaytyadii dadkii imanayay aynu kontaroolay oo dee aynu ka hortag u samaynaynay. Marka hudheelku inuu ku sabro oo wixii Ilaahay keenay lafteeda uu ku sabro, dee waa wax guud oo ina wada saameeyey, maaha wax Maansoor unu gaara. Marka aad iyo aad waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa hadba xaaladda la joogo in la yidhaa lagu mahadnaqo. Dee awalbana diinteennu waxayna faraysaa inaynu kol kasta oo ay wax inagu dhacaan aynu idhaahno, haddii ay geeri tahay oo kale, innaa lillahi wa innaa raajicuun, haddii ay xanuun tahayna inaynu ku sabirno oo alxamdulilah calaa kulli xaal mar kastaba aynu nidhaa. Annagu Ilaahay kama cabanayno, waa dhaqaale guud oo adduunkaa. Marka waxaanu leenahay mar walba alxamdulilah. Dee hudheelada iyaduna awalba hotel Hargeyso keliya mu ahayne, Berberaa jira, Burcaa jira, real estate baa jira.
Burco waxaa kaloo jira Mansoor Diving. Intaasoo dhaniba iyadoo ay si guud u wada saamaysay, haddana step by step baa dee ay hawsha u socotaa. Annagu ka Mansoor ahaan wax shaqaalo aanu dhinnay oonu mushaharkii ka jarnay ama aanu fasaxnay maadaama uu dhaqaale hoose dhac uu yimid ma jiro. Taana waxaanu la kaashanay maamulka hodheelka iyo mulkiilaha Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay mahad badan ha siiye, khayr badanna ha siiye. Awaamirtiisa annagoo ku shaqaynaynaa inaan cidna loo fasixin hoosu dhaca dhaqaale ee yimid ama shaqaalaha lagu yaraynayo ama mushaharka lagaga yaraynayo. Markaa waxaan isleeyahay wax kastoo xagga Ilaahay aada u qaado ood ku mahadnaqdaa, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum laina cadaabi lashadiid buu Ilaah yidhi. Marka alxamdulilah baan mar kasta leenahay, waananu kala simanahay adduunka, maaha wax noo gaar. Mansoor waa hodheeladii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyey. Sababaha loo hirgeliyey markaynu taariikh yaroo kooban aynu ka taabanno, mulkiilaha hodheelku Cabdiqaadir Xaashi Cilmi isaga oo dibadda kaga maqan dalka ayaa waxa uu dareemay ama uu ogaaday ama uu maqlay in dadka wafuudda ay noo yimaado dalku ay dib inooga dhoofaan iyagoo aan jirin meel ay ku nastaan. Ujeedka guud ma ahayn inuu faa'iido ka sameeyo, laakiin sumcadda dalka iyo dalkaa Somaliland la yidhaha ee soo kobcaya maalinba heerka uu taagnaa inuu fikirkaa la yimaado inaan cid dambe oo wafdiya oo Somaliland soo booqata aanay dalka dib intay uga duulaan Jabuuti habeenkii usoo seexan. Isla markaana fikiradaasi maalinba iyagoo isa sii dhalaya ayaa ka Berberina wuxuu ku yimid qof kasta oo Berbere taga isagoo haraadan oo baddii galay oo kulul inuu at least bal meel yar uu ku nasto oo uu ku maydho uu helo. Marka maalinba fikirku meel buu gaadhay. Iminkana dee Burco waa ogtihiinoo waxaynu gaadhnay caasimadii labaad oo iyadu iminkana aada moodo inay populationkeedu uu sidii hore kasoo badanayo. Marka maalinba heer baynu taaganahay. Businesska Mansoor Hotel maaha mid meel ku joogsanaya. Waxyaalaha iminka lasoo kordhiyeyna dee waxaaba ka mid ah Mansoor Diving, oo berigii hore heesuhun baynu ku maqli jirnay, haddii ay tahay heesaha doonidii jacaylka aan raacne aynu soo dawaafne, tiyo life aa la sameeyey. Marka doonta lafteedii baa lagu dalxiisayaa, badda gudaheedii baa lagu soo dalxiisayaa. Mar walba waa step forward Mansoor Hotel, insha Allah. Markaa khayr baan idiin rajaynaya.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, saaro.